Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay dood wadaag diiradda lagu saariyay sida loo xallin karo caqabadaha ka dhasha doorashooyinka. Dood wadaaggan oo ay soo qaban qaabisay Madasha Nabadda iyo Horumarinta Gobolka Mudug ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Aadan Warsame Cilmi, xubno ka socday bulshada rayidka ah, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Dood wadaagga oo ay marti ku ahaayeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, wasiirka Wasaaradda Amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi iyo xubno kale oo ka socday bulshada rayidka. Mas-uuliyiintan ayaa si faahfaahsan uga jawaabay su-aalihii la weydiiyey, iyagoona caddeeyay muhiimadda wada shaqaynta dowladda iyo bulshada si looga gudbo caqabadaha la xiriira geedi socodka doorashooyinka. Ugu horeyna, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, ayaa ka jawaabay su-aashii ugu horreysay ahayd sidee loo xallin karaa caqabadaha ka dhasha doorashooyinka.
Si guud meelaha qaarkood waa laga yaabaa inay dhaceen. Waxa ugu badnaana waxay ahayd laba waxyaabood oo ilaa maanta na daba socda. Midda koowaad waxay ahayd in hannaan kasta oo doorasho uu ka horreeyay wada hadal la doonaya dadka in laisku aqbalsiiyo. Marka hannaan laysla yaqaano oo la ogyahay oo jidkiisu cad yahay in doorashada muxuu ahaa lagu galo, macnaheedu ma aha in aanay jirin dad tabasho qaba. Hannaan kasta oo doorasho qaybnaga mid ah ayaa tabasho ka qabtay, laakiin inta badan waa ku wada soconnay. Taasina waxay keenaysay in natiijo aan mahdinno ay dhalato. Waxaa kaloo ay wadatay maalin kasta in la ballaariyo oo la xoojiyo dadka accesska u leh ama ka qaybgeli kara hannaankaas doorashada. Yacni marxalad la mid ahayd marxaladdii ka horreysay Carta, Embagati waa ka duwaneed dadkii ka qayb galay. Embagatina Jabuuti way ka duwaneed, Jabuutina Muqdisho way ka duwaneed. Muqdisho ilaa maanta marxaladihii kala duwanaa 12-kii sano ee 14-kii sano ee ugu dambeysana waa kala duwanaayeen. Marka cabsi ma qabno annaga dowlad ahaan in doorashooyinku ay dhalaan wax aan ahayn xasilooni. Intii hadda aan qabannay oo aan soo aragnayna xasiloonidaas ayaan aragnay. Sababka ugu weyn oo aan kalsoonida ku qabnahayna waxay tahay hannaan laga soo wada hadlay oo lasoo ruugay inay ku salaysan yihiin, iyo xitaa dareennada ka dhasha iyo waxyaabaha doorashada ka dambeeya in farsamadii aan ku maaray lahayn ama hannaankii aan ku xalli lahayn uu jiro.
Wasiirka Wasaaradda Amniga dowlad goboleedka Galmudug Aadan Warsame Cilmi Deeq Qargareed ayaa isla mar wax laga weydiiyey amniga goobihii doorashooyinka ay ka dhaceen iyo qaladaad la sheegay in ay ka yimaadeen ciidanka amniga ayaa kaga jawaabay.
In ka qancino wax allaaliya wixii jiro laguna caafimaad galo. Su-aashii ninkaa odaga ay weydiiyey oo ahayd boliiska ayaa waxaa lagu tabahayaa fardafardayn inay dhacday. Horta waxaa jira waxyaalaha hoose ama xantaa amaba dee sheekada meelaha lagaga sheekeeyo iyo markii nidaamka dawligayo sharciga la marahayo waa kala duwan yihiin. Xantu magaalada lagu joogaa, shaah waa lagu cabaa. Dabcan ilaa 400 oo askari, 500 oo askari markii ay yimaadaan, dhihi mahayo kulligood waa ceebkasaliin ama dembiile ma noqon karaan, qalad waa dhacaya. Laakiin bulshada waxaa laynka rabaa 24 saac kabacdi in laga sheekeeyo. Waxaa ka qurxoonayd meesha aad taagan tahay inaad madaxda wacdid adoon ka dhaqaaqin guddiga doorashada. Haddaad markaa qalad ka filaysa ama qof boliis soo joogay, stationka waa wareegayna, boliiskaa joogay, stationka nambarkiisa waa taqaaniin, taliyaha qaybta waa taqaaniin, taliya xigeenkii boliiskaa joogay, anaa joogay. Waxay ku habboonayd in inta naloo yeero la yidhahdo jeesadaas askariga jooga hawshaasu dhex galay. Runtaan inii sheegahayaa, meelaha aan maray anugu amarka aan bixiya wuxuu ahaa dadkan safka iyo nidaamka geli. Adugu bogiskan haddaa ku qoran tahay oo lasoo xiray oo aan la ogolayn in la furo, ag taagno oo fiiri. Adigu qofkaas sidaa u samee ayaa shaqada iyo amarka aan farnahay. Haddii wax qaldameen marka waxaa la rabay qofka markaa joogay in la uu soo sheego oo caddeeyo oo uu yidhaahdo waxaasaa qaldan.
Qaar ka mid a xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna ka hadlay sida lagu xallin karo haddii ay yimaadaan caqabado ka dhasha doorashooyinka dhowaan lasoo gebagabeeyey.
Oo lagu kala saaro. Marka bulshada rayidku waxay u hoggaansan tahay mar walba sharciga loo dejiyo doorashooyinkaas iyo habkii lagu kala saari lahaa haddii ay dhacaan wax khaladaad ah.
Bulshadu ma noqonayso mar walba kuwo ka turjuma rabshado iyo dhibaato doorashadii ka dhalatay, ee waxay noqon doonaan kuwo u bisil natiijooyinka soo baxo, haddii ay cabasho ka qabaana la suga sharciyada kasoo bixi doona.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.